Dagaalatana waxay ku leeyihiin dhulkayagii baa la isku haystaa. Hadda bal eeg adu waalidaa un. Markaa Gadabursi si alla si loo afgartaaye maba jirtaba.
Gadabursaa odhane, Gadabursaa dhaleecayne, maxaan casadhe.
May, maaha wallaahida Gadabursoo dhan baa lahaa inaadeer, wallaahi Gadabursoo dhan baa lahaa inaadeer.
Xaawa.
Maxaad Case meega, Maxaad Case inaadeer iyaga iswareeriyeba. Maxaad Case kale qol soo furto ma jirtaba. Kan iminka hoosta joogay maad arkayn Baabar Muuse kusoo qoraya reerkii deganaa baan geersa ka yaabana.
May maxad casaa jirtaa laga qaban waayo maxad Casaa la sheegaya waa u dhamaatay.
Waa lagu wallaahi bilaahi waa maxaaba dad kale la iska celinba, wallaahi waa yaab.
Anigu boqorane waxaan nii ogahay dowladdii inay Maxamed Case ama Gadabursi wada hadleen. Ciise nooga dhex bax bay idhaaheen. Laba cisho annagaa kusoo gebagabayno, googaradiiyo duruucdu soo qaadan waayo waa dhaqankiisa. Caawa hadday iska tega, waxaa jira xawayaan marka la kala dhex galo uun iscuna, haddii laga dhex tegana kala baxsada. Ciise wuxuu arkayaa dowladdan ka celinaysa Gadabursi. Anigu waxaan aaminsanahay, xalay aniga shalay waxay la soo hadleen niman reer Kuula, waxay idhaaheen haddii Isaq naga dhex baxo, googaradii iyo diricii iyo keeshalgiiba waan tolanno, Bahabar Celi baan u geynaynaa. Diyaar halkaa waxay u yihiin inay dhahaan dumarkiinnii baan nahay. Aaggan waa la kala leeyahay, nin walba aaggiisa dadka jooga way is yaqaanaa. Saxnadan iyo waxan buuqan waa adiga arkay kii shalay markii daga Isaaq iyo islaayeen dowladdu aan lahaa qoriga intu soo qaataan balaayada isaga dhigay. Shalay maantana calankii iyo Somaliland buu lahaa, waddankaygu waa nabad, nabad baa jirta, nabadda waan soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan waxanoo dhan waa mashruuc inaad jaadun lagu cuna la doonaye. Dowladdan inagu sugaynaa, waxaan u aamusannahay ciyaar maaha. Dadku waxay moodayaan
Xayawaan waxaa jira marka lagu dhex jira is wada fuula.
Maya, marka lagu dhex jira uun iscuna, haddii laga dhex baxo kala baxsada. Marka waxa weeyaan Ciise wuu iska garanayaa.
Adigu waxaan baasee isfuulfuulaya iyo wax la fuulay iyo
Waar adu naga maxay adiga ciil baad maxay soo
Inaadeer maad naga dejisid.
Sheekadaada maxaa gogoshan ka dhigay iyo fuulfuulis?
Inaadeer maad naga dejisid.
Maamaayaha.
Wankay qofkan dee naga dejin adeer.
Maxamed Casuu Ilaahay ku diray, ma naagtiisu ka fuulay, walaashii baa laga ureeyey. Anigu waa horaan sheegay, wankeena markhaatu ka ahaa nimankaa tolkii.
Dee bal Weydii hadda.
Dee ani waxaan sidhi naagtiisa ayay ka fuulay mise walaashii? Anaaba weydiiyey isagoo waxaan ku dhihi war siimoodiyow ma walaashabaa?
Awal waa ka maqlaa telefonka, waa idin maqlay, laakiin dee inaad siimooda dadka ixtiraam dee inaga daayo.
Marka marka ninkan Siimoodiyow naga daayo tolkaa garabka.
Ixtiraam de waa hablahii Gadabuursi weyn aadan kula joogo qolka.
Maya, de waaba ninka inagu markhaati been sheegaya kule baleeg hadda tolkii unbuu dhabarka ka jabinaya.
War ninka eeg, reer Nuurka laba qof aad tirsanina, mid birta xaajir oo meeshan ka dawarsado oo 24-ka saacadood bac wata kowda, iyo kan lama tirsano labada qof. Reer Nuurka waaye arag.
Geesiga Birta Xaaji waa nin dhiig le inaadeer, ha iska jambalaysta, ha iska ahaado dee reeraha kaftan ha iskugu diree, laakiin inaadeer kama kaftamo markay dhul noqoto iyo gadabursinimada Birta Xaaji.
Kii faahiyana wuuba iimaan beelayo, gurigii kama baxayo, ma shaqaysanayo.
Kani inaadeer wax lamida ma jirtaba.
Gurigii kama tegayo, ma shaqaysanayo, wuu ku dhex xasaasiyay TikTokii.
Simoodi Simoodi inaadeer anigu waan ku daynay Kuma caayeyno, nin tolkaya aad tahay. Marka inaadeerow naga qalle, naga qalle inaadeer, dhulkaa kale naga soo cay, Ciisaha qolalkooga u kor naga soo cay.
No masimodi eeg Inaad intaad isqaawisid Qolalka Ciisaha maad iska dhex tagtid ood halkaas u dhex qaawisid.
Naga qallayna.
War maya, aniga horta aniga nima yaho, aniga horta aniga mirqaanku yunikiin tusi.
Markaas waxbaa kugu fahmi lahaa.
Aniga dee wixii ay la tahay baan sheegay. Arrimahan si nafis oo
Anigu horta waxa fajac Ilaahay ii keenay maalinkii aad tiri Seemaal waxa iskale Sacad Muuse iskale oo Tibila Bokor baa.
Marka aad aa loo xishooda, aad aa loo xishooda. Waan salaamaya.
Maalinkaasaan anigu fajacay inaad maalinkaasaan fajacay. Anigu waxaan ku dhihi lahaa markaas Simoodiyow wax kuu qarsoon ma jiro. Kolba haddii tolkii deegaamada tolkaa ee reer Nuur aad tiri reer kalaa iskale ee aad ku sheegtay ee ceer Bardaara tiri reer Nuur male.
Car caddayn keen, car caddayn keen, carar.
Wallaahi garwaadhiilahaya, wallaahi garwaadhiilahaya.
Carkeen, carkeen, carkeen.
Garwaadhiilahaya.
Waa soodigii.
Garwaadhiilo.
Keen waaye.
Buu leeyahay Jibraaba kor baa leh.
Inaadeer heedha maxaa ka daalaysiin oo uniga odhan Shalay ninkii lahaa maaha Maxad Casiir baa la dhameeyeyo, lixdii midhidhba lix baa la dilayo, isagoo annaga nacam
Hoogayo ba'ay.
Waa nin waalan.
Nagu xumaynaya oy Ciisena duubtaanay run moodeenay soo qaataanay soo qoraan.
Markaasi aniga ii shidaan, markaasi waxay dhahaan 60 mirir, 60 mirir buu ku leeyahay, 60 mirir.
lixdan Ay soo qora. Dee Isagaa yidhi, dee isagaa yidhi inaadeer fiidiyogiisay soo qaataanba ka war.
Dee inaka habreer baan nahay, ka xishooda dee inaadeer.
Dee inaadeer umuyey, umuyey.
Dee habreer baynu u nahay ninkan, habreer baynu u nahay, meel baa damqanaysa.
Maya, haddaad naas siisay way la hadal.
Ma habreer ba Waaba gabadha ree halasa, gabadhan ii sugaa, dhegeysta, waaba reer kaluu sheegtay. Maxaa tiri umuyey?
Meel baa damqanaysa, marka habreer baynu u nahay.
Gabadhan Umu way naga taqaana, waa gabadh reer Nuura.
Habreer baynu u nahay, marka waxaan leenahay habar yar waxaa doonta dheh.
Marka isagu nin Ciise habro tahay baa markaa inaad rumayme.
Aduma reer Nuur baa tahay.
Umu way naga taqaanaa, waa reer Nuur.
Dee inaad siimooda adoo 45 jira maanta in lasku ka qabsada waaba xune oo waaba mid subxaanale, adoo 49 sano jiray oo cimriba kuu dhimnayne oo maanta laiskaa weydiiye who are laiskaa weydiiye, inaadan maxaa qaldan simoodiw? Maxaa kaa qaldan?
Imika muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Inakan habareerta u nahay muxuu sameeyey imika?
Maxaa kaa qaldan simoodiw? Dee haddaanad gadabursugu tolka ayna ahayn, inaad bal sheego oo wax tira walaal tolkay maaha gadabursugu, wankeeyo haygu daali dha inaadir. Laakiin halkan soo fadhiisani Saylac Maxamed Case kama dagaalamin Saylac, Ciise de iyo Gadabuursago waa inay iska heshiiyaan, Saylac waa inay Ciise iyo Gadabuursiga jooga ay nabadda iska qaataan. Xataa uma hadlo qof yaroo laba jiri, xataa saa uma hadlo aad u hadasho, xataa hadalkaaga uma fiirsatid dib maa
Doobi odaygii doobiye ka dhashay ayaa marka awrta u doobi la yidhaaho ka reer Nuurkuba ammaani jiro, wuxuu odhan jiray nin laa u doobiyey. Waa hadda doqonkii reer Nuurka ugu doqonsanaa markaa.
Maya, waxaa jira Caruur baa jirta iska carab waaweyn baa jiri jirta markay yaraayeen.
Miyuu kasii liitaa?
Marka ninkan uu la koray un weyniduunbu siduunbu kula koray. Dee waxani waa dhalan, ma maxbaa ka bedeli karaysaa?
Dhaha dhulka kale ka hadla, bal reerka ii daayo oo dee dhulka kale ka hadla, deegaanada ka hadla.
Maya, reer Nuurba ma ahaynan, anugu reer Nuurba kama hadlayne, laakiin
Jirtaay. Xabad iska xun way ku jirtaay.
imika ninkani Boora muu joog Imika Boora muu joog. Eeg hadda hadduu rag yahay ninkan, nin xiniye la yahay oo nin xiniye isku ogo oo nin rageennimo oo Hadday dhegeysta, mid baa idiin sheega tusaale.
Noqonaya iska sheekaysta.
Xiniye hadduu isku ogo nin raga yahay, nin Cali Dirir la idhaahdo sidiisoo kale ah oo Muqdisho ka yimidaba Ciise, jabhadda Ciise hogaamiya oo la socdaa, waa da'diisa tab ninkada da'diisu jiraa, ninkaasaa hogaamiya. Isagu magaaladii Booramuu joogaa, keeg yar buu halkan ka dalbanayaa, halkii suuqii doqonku tegaya, koob shaaxuu iska dalbanaya caddaysa. Halkan reerkii Maxamed Xasan maxay lahaayeen? Mayhuna habar Cafaab baa maanta sadan lahayd, may reerkii Jibriil Olis baa sadan lahaa, qada sharaf baa hotel. Waa intaa un macnihiisa dhan intaasuu ka shaqaynaya. Muqdisha dhowr sano lasoo dhex wareegeystay, waa lagu soo daalay, wakaa waxba lama hayo. Bal simodio markaa goormaad waxaan ka bixi doontaa dhaqanka noocana? Goormaad ka bixi doontaa haddaad dee qof fayow tahay wey? Anugu si fayow haddaan imaka kugula hadla dee.
Horta war horta ninkii uu ka tegey xubnaha taranku ka sheekeynayay waad fasax baad
Iska daa ninkan, ha ku mashquulin ninkan degay, iska daa.
Warmaya fasax baad tiina, hawlahaaga iska laaqlaaqo, gabdhaheenna soo dhowe.
Dee maya, waaye waan korba kaaga bixi, laakiin waxaan dib ha ugu noqon simodio the last waxa kugu dambeey waxani.
Horta gabdhaheena ma soo dhowe oo de meesha raggii aduu haddaad wax sheegayso, raggii siyaasadda wax ka yaqaana baa soo qaban lahayd.
Dee siyaasadba maanta ma jirto in tolku dagaal galaan wey, ma siyaasad baaba taallaba? War dagaalka galo, qoriga qaatun weeye, ma intaas wax kalaa jirta?
Haweenkana waa inoo nasin lahayd.
Bal adiga ha ku dhegeysaa 5 daqiiqo siimoodiyo, tolkaa gadabursiga bal maxaad farsa? Bal 5 daqiiqo kaa dhegeysta, bal ku soco siimoodiyo.
De anigu dee meeshaadan umaba soo gelin ba anigu inaan dadka ka wacdiyo.
Maya.
Meeshaada meel iska
Adigaan adaan kuu dhiibay, iska daa meesheeda.
Meeshaada waa meel iska baraacaysa, meel baraacaysana dee xikmad lagama sheegay.
Maya, waa anigu Aan iska daa aniga meeshaydan ka bax, dadka ku daawanaya bal hal mar u sheeg.
baraacaysa ma lala yimaada. Anigu dadka mid baan u sheegi lahaa, waniyo isku yimaada, shir degdega qabsada.
Haye.
Shira.
Waan gartay.
Hadduu Alle kuu roon yahay, meesha la yidhaahda geb, meesha la yidhaahda geb ee waagii horeba aa ku shirna ku shira.
Waan gartay.
Ama hal geb haddaydaan ku shirin waa la bedelaa shirka geb, shirkii hore gebeen ma barakaysnayne yaa.
Iyo oday dhaqameed annaga hebel baan noo hormuud naqan waaye. War odayadiinu intay inii soo badheereen bayna yidhaahdeen gadabuursiyow ku yar iyo ku weyn dalkaaga dufaaco afnuuceba dowla sariiraan igula hadla. Marka War nin kastoo qoriqaadi gobolkiisa Salal ha dufaacida la yidhi. Gadabuursiyo cirdigaaga ninka kusoo duula shan tallaabo ku qaad. Halkaasaad ka dhaqaaqday, xeeb baad tegtay, qori baad qaadatay. Oramaduna way kaa daba iman lahayd, walow oramadu imika badatoy dee nafta jeclaatay. Marka waxaa weeyaan inagu in adeer markaad wax isku sheegi weydeen, aad dadkiinni oday dhaqamadeedii iyo ugaaskiinnii iyo aad sugi weydeen suldaamadiidii oo oday dhaqameed yaroo reero u talinaya aad sugtaan, aad tidhaahdaan annagu maanta halkan baan sitaad ku ciyaarno, wallaahi nabad baan qaadanay, waxaasi ma shaqaynayo. Dagaalku waa dagaal. Annagu dagaal waa nagu garaadaysanay, dagaal saxaanu garanaynaa. Dagaal laysku leefleefo halkan yar kolba meel yar xabad laga ridana anagu ma garanayn. Marka waxa weeyaan Gadabuursiyow, waar dagaal 5 saacadood soconaya intuu 6da subaxnimo bilaamo ilaa lixdeeda baa loo baahan yahay. Haa, markaabaa la heli karaa dhimashadu badato, dhaawacu bato, bu'u bato, baa markaabuu tolku iman karaa. Laakiin mar yar laysku dhoolo xayfteynayo.
Dagaalkaa soo
Haa, marka waxa weeyaan tolkii Gadabuursi, maadaamaan ahay naag Itoobiyaanadoo Itoobiya u dhalatay, dalka Gadabuursi ee Itoobiya degani way naga dhiirdhiiran yihiin. Xaqiiqda marka laysku sheego way naga dagaal jecel yihiin, laakiin qowla liigu soo hagaaga reer Somalilaanow ma lihidin.
Yaa beenta jooji.
Qowlku waxa weeyaan Isuginaad.
Gadabuursiga Itoobiya dagaal ba ma yimid.
Isuginaad warnaadeer, waa la tashado, waa la isku yimido, waa la wada hadlo. Nin kastiba nin baa loo diray in adeere wixii baajiyey ee yidhi Somaliland bayna dhex galaysa, waawaan baa jirta. Reer Somaliland baa haydanaad. Marka waxaa loo baahan yahay kiina Itoobiya ka imanaya inaad soo dhawaysataan.
Hadda Ciise waa waantii soo eeg eeg. Waa waantii hore way jabtay. Iminka dagaal baa bilaabmay. Waa waantii hore way jabtay.
Waad arkaysaan dagaal hadduu bilaamo, sidiisa u bilaamo, Gadabuursiga Itoobiya joogna uu imanaya.
Simodio. Simodio, hadda dagaalkii wuu bilaabmay. Bal hadda Simodio, su-aashaadaan ku weydiinaya, waa waantii hore iyo wixii waa laga baxay, maanta dagaal baa bilaabmay kale oo dib u curtay, oo nimankii waxay isku dayayaan in dhaqaalaha Gadabursigoo dhan ay jebiyaan. Hadeeg Simodio, laba nin oo socota ah oo gaari wata oo halkaa iska marayay baa la dilay. Weli labadii nin wax ma la iska weydiiyey, Simodio, oo nimankii ma la soo aaray maanta? Niman aan dagaal ku jirin, dagaal shaqayo shuqultoona ku lahayn, oo halkaa ugaas ka ganacsanaya la dilay.
In adeer, nimankii shalay toole la dilay.
Bal ka jawaab Simodio su'aasha.
Isug in adeer, anaaba kaaga jawaabaya, dhegeyso. Nimankii shalay toole la dilay ee sida xaqdarrada loo dilay iyagoo halkaa socda, tolkii kacee yidhi anu walaalkii waanu aarayaa, isla daqiiqada gudaheegii xukuumadda miyayna odhan anaa ku aaraya i fadhiiso? Halkay marta iyadu? Inagu intaad Isaaq ayidaysaan ama moomil maxaa la yidhaha maamulka Somaliland aad ayidaysaan, inaad irma guulaysanaysaan liqa baasha. Haa, reer weligii maan arag.
Anigu xisaab Eeg eeg hadda.
Sug.
Waxay ciidanka Somaliland dileen aniga ima xisaabsana oo ay u aareen, laakiin waxay ii xisaabsan waxay
Maahina shalay markii ragga lagaa laayay ay meydka dusheeda ay rag hadleen, ay yidhaahdeen anagu waan aarsanaynaa, maxaa taliyayaasha ka hadlisiiyey? Maxaa loo yidhi ma aarsan kartaan, annagaa inii aarayna, annagaa qabanayna?
Waa kan reer marwaraysta.
Wixii la qabtay mee? Marka waar intaad Isaaq ayidaysaanood aaminsaanaysaanood jeceshiin, wallaahi oo bilaahi inaanad lib gaadhayn inaada aan runtaan inii sheegaya. Wala reer ka sugaa maxaa la dhaha xuduudooda xidh.
Ballutu
Reer ma garanaysaa ayay marka oo dhibaato lagaysaa uu isagii kusii cabanaya, kii ku dhibaateeyaad ku cabanaysa.
War nimanka Allah u naxariisto.
Yes, Ilaahay naxariisto, yes.
Adiga Oo adigu adiga nimanka caayaba ee dhiigoodii xaqiree maalin qura u hadi waayadii waana tolkaane Simoodi.
Weli nimanka Allah u naxariisto. Maxaa kale ka rabtay adu?
Maya, waa niman reer Nuura oo tolkiina oo dagaalkaa joogay oo meeshaa iska qanacsanayay.
Ah, midna midna reer Nuur buu ahaa, midna Habar Cafaan buu ahaa.
Maalin qura weli ma isweydiisay. Maya, adigu maalin qura weli ma isweydiisay oo nimankii reer Nuura bilaashka lagu dilay weli ma isweydiisay ee aan dagaal soona ku jirin ee halkaa marayay
Waniyo salaam, waniyo salaam calaykum.
Inantii ay dhashay, inantii u dhalayna TikTokeena la joogtaa, Simodio.
Waniyo salaam calaykum.
Bal markaad adigu kelmadaha caynkaa ku hadasho, reer Nuurna la sheeganayso oo aad carruurtii reer Nuur la sheeganayso oo tol la sheeganayso oo nin aan dagaal ku jirin halkaa inta waddo loo istaagay lagu dilay, Ciisaha aad leefleefta maxay tahay, Simodio, markaa?
Waniyo salaam calaykum.
Calaykum asalaam.
Nimankaa dhintay Allaha u naxariisto. Qadartoodaa dhacday. Wuxuu inaad saa ku daysaan waxay kaga habboon tahay meesha haddii wax la baarbaaro Ilma adeerayaal, waa fool xumaan doontahay. Baasha halkaa ku daaya.
Maya, adiga su-aasha aan ku weydiinayo waxa weeye
La khabaynaya waa wax rabaa marka.
Adiga sumooda, su-aasha aan ku weydiinayo waxa weeye, adigoo niman tolkaaya meeshaa lagu dilo reer Nuur ah oo halkaa iska ganacsanaya oo gaawaadhi iska watay oon dagaal toona shaqo iyo shuqul toona ku lahayn, kibir bareer cad loo dilay, bal kelmadaha kaa soo
War nimanka war nimanka markii la dilay halkay joogeen?
War nimankaasi meel baa laga kaxaystay, meel bay gaari u wateen, waddaa loo istaagay, waddadaasaa laga kaxaystay, meel baa lagu dilay.
War nimanka miyaad War nimanka markii la dilay halkay joogeen miyaad haysaado?
Adduunyada waninka malaha waa nin xanuunsan qofkani, malaha reer Nuurba maaha baan ku dambaabanaya. War in adeer
Allah u naxariisto.
Ninkani buu waalay.
In adeeray, dhegeysta. In adeeray, wax tagay ha ku marmarsiyoonine, naga daaya. Waxa weeyaan in adeer inaman isug, in adeer nimankaas xaqdaraa loo dilay, raggii u soo aari lahaana Gadabuursi bay ahaayeen, noocay doonay ahaatee, laakiin rag baa inaga fadhiista.
Waa kan in adeer dadkii soo aari lahaa waa kan imika aniga qolka ila fadhiye, waa kan qolka ila fadhiye ee halkan nadhadhacda haye, bal warayso, waa kane.
Maamara Nuur baa War Simoodiyo Simood.
Waniyo roob fiican, roob fiican oo weyn baa noo daayay.
Waka dhiiggii dadkoodu kuwa roob fiican ba ii daaya. Inaa lillahi wa raajicuun. Inaa lillahi. Waa niman tolla ah weliba tarsheeg la sheegtay reer Nuur.
Wallaahi kuba radaaya meesha ka dhacday moogta. Soomaali jeesaa doonaysa inaa wax u sheegtaan. Mar waa dhagaaday, maxay dhagaaday hadduu malag dhawaaqayo Soomaali.
Horta wankeeyo Isi walaala harow wankeeyo oo nin raga oo raga yaqaan mati badow xun oo maalinta weekendiga isa soo dhaamiya oo halkan la yimaada nacnacba.
War anigu war haygu dambaabin. Anigu inaad hidde iyo Haaruun ba umelihiye ee wax kale ku hadal inaad anigu runta markaan kuu sheego wax kale ku hadal Simoodiyo. Hidde iyo Haaruun ba umelihiba.
Aan ku warramo. Haddaanad weekendiga isdhaamin, bal maalmaha kale maxaa usoo geli weyday?
Dee maalmaha kale camalkayga raadsan waa shaqaystaa. Ma guri baan dhex fadhiyaa nusada mise anu TikTok baan ka dawarsaday anigu?
Markaa managa nagu nafisaysa maalinta bilcamal.
Aniga Ma birta xaaji baad imoodaysaa aniga?
Okay.
Anigu maalintaan soo galno TikTok mana caayo.
TikTok TikTok wuu ka baxay ee hadal ayuu taagan Tegin.
Eegada. Eegada, war anigu eegada Gadabuur, anigu tolka Gadabuursiga.
Kii joogay muu ka tegay isagiyo jaambadii weyneyd.
War waa ni salaamay.
Waxay inaadeen sadaya meesha ka dawarsaa 4 saacado ninkani.
War waa ni salaamay, waa ni salaamay.
War gabadhaa bagurgura warkasi.
La bal soo dhawo gabadha aad yoolitay.
Waar UK waa ni salaamay.
Soo dhow.
Waar maxaa, waar kan islaan reer halasaa dhashay, waa Sacad Muuse, waa reer Xareed weliba oo kii ugu xumaa.
Wallahi waa reer gurgura, waa bah gurgura gabadhaas hadlaysaa, waa bah gurgura.
Haa, ani wareysta i wareysta. Aniga waa reer Xareed, waa reer Xareed aabi cunay maba diirasa waxan hadduu nin reer Nuur oo reer Maxamuud oo la yaqaano Cabdi Maxamuud ahoo halkaa ka tegay hadduu hala ma nimankaasuu lahaa roobbaa noo odhan lahaa waxaa nijaaskii.
Horta anigu waan rabay inuu saa idhaahdo, waana duubica jirada moogtahay waan.